Wacan daawadayaal, 13-ka Noofembar ayaa waxay noqotay maalinta ugu hadalhaynta badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka Noofembar waxay kaga egtahay mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka xisbiyada mucaaradkuna ay sheegeen 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya inaanay u aqoonsanayn madaxweyne. Isla 13-ka Noofembar waxaa u bilaabmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda muddo kordhin ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland, inkastoon arrinkaas heshiis lagu ahayn, arrinkaasoo ku keenay walaac iyo warwar fara badan muwaadiniin ku sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ayaa haddaba qaar ka mid a muwaadiniinta, gaar ahaan dalka Jarmalka ku sugan, ayaan waxaan wax ka weydiinay 13-ka Noofembar siday u arkaan ama maxaa dhici karaba.
Waxaad weydiisay 13-ka Noofembar kadib maxaa dhacaya. 13-ka Noofembar waxaa dhammaanaya muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi la doortay. 5 sano ayaa madaxweynaha la doortaa sida dastuurkeena ku qoran. Waxaa ku dhammaanaya muddaxileedkiisii rasmiga ahaa ee la doortay. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan muddo kordhin sifaa la sifa ay ku timi iyo qodob dastuuri oo loo cuskaday aanu jirin, oo markaad afka carruurta lagu hadlo sida xukuumadda dadka xilalka ka hayay taageeraya ay odhanayaan ah, maxaa lagu diidan yahay madaxweynaha iminka jooga in loo kordhiyo, hebelle ka horreeyeyba waa loo kordhin jiray. Muddo kordhintu waa edabdarro aynu joogtaynay oo u baahan in laga saaro. Run ahaana laga filayey madaxweyne Biixi inuu ka saarayo caadiyan markii la doortay isaga, laakiin uun isla waddadii inuu maray oo wax lama filaana ay tahay, weliba iyadoo aanay duruuf la duruuf keentay oo uu muddada loogu kordhiya aanay jirin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad baan u salaamayaa, waryahasaadhna waa salaamayaa. Aniga magacayga waa Subeer. Su-aashaa idi weydiisay ee ah maalinta 13 November, anigu dadku iyagu qaar dhibaato iyo problem ayay sawiranayaan, laakiin waxaan u qabaa oo maalintii Somaliland ku heshiin lahayd ee jacayl buuran dhexdooda ka bilaami lahaa. Maalintaasna maalmaheena caadigaa unbay la mid tahay, laakiin siyaasiyiintu unbaa inoo kala asteeyey oo maalin xun iyo maalin wanaagsan inooga kala dhigay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, nabaddaa muhiima, nabaddaana isla noogu leh, nabaddiina ilaashada. Dadka siyaasiyiintaana hal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dadkiina maatida u tura dhalinyarta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinku siyaasiyiintu iyaga iskaga keen dhow, caawa intay noo kala abtiriyaan bay haddana beritoola kur soo wada fadhiisanayaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay inay inagu nabaddeenna iyo mustaqbalkeenna ka tashanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad uga salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland. Anigoo ah nin dhallinyaraha ku nool waddanka Jarmalka, waxaan u sheegayaa 13-ka Noofembar oo ah maalintii ay kaga ekayd muddaxileedka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland. Haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan mucaaradka, waxaanu leenahay maadaama xilku kaa dhammaaday, xukuumadda wareeji, xilkana iska wareeji, doorasho xor iyo xolaal ahna diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay nimankan maamulo dalka ee kordhiya muddooyinka ee xusbiyadana si cadaalada waxaweye u kala saara, hadday leeyihiin Muuse xilkaan u kordhinay, waxaan u baahannahay meeshii lagu caddayn lahaa ee lagu wada hadlay, xusbiyada muxaafid iyo mucaarid ba ay wada fadhiisteen iyo golihii lagu wada hadlay. Wixii intaas soo dhaafsiisan waxaan leenahay waa ninka Saleebaane meesha maamulow, dee ninka soo raaci, kuwii horeba waad raacinaysay.
Maalinka November anu waxaan ka aaminsanahay maalin caadiya, insha Allah waxna ma dhici doonaan, dalkuna nabad buu ahaa, nabadna wuu ahaan doonaa. Komishinka qarankana iyagana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xuquuqda muwaadiniinta ay ilaaliyeen, sidaa quruxda badan leh ururadii u fureen. Anigoo ku hadlaya ururka ka, waxaan rajeyn doonaa insha Allah inta hadhan inay dhammaystiri doonaan. Saddexda xisbin waxaan leeyahay dee soo galo oo tartamo oo calafkiina kala qaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.